18-ka May wixii ka dambeeyana Muuse Nuux Taani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa intii Gooja Cadde iyo uu ka qabtay ka badanna ma filin uu ka qabanayo gumaysi wax la mid a. Marka isagana waa sugaynaa. Dagaalka waxaan ula baxnay ee soo socda, dagaalka doorasho diidka, waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo reer Somaliland inaan dab lagu soo.
Golaha guurtada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen in wixii ka dambeeyay 18-ka May Somaliland ay soo xirato waxay ugu yeeraan xuduudkooda, taas oo keentay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidanka difaaca Puntland Sareeye Gaas Cabdishukri, uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uga gudbi doona ugana sii gudbi doona furimaha dagaalka ee Guumeys iyo sidoo kale markaasi Og. Somaliland ayaa waxa ay markaasi soo daabulayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo la xaqiijiyey inay tababaro siiyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya, taas oo ay ku doonayaan in wixii ka dambeeyey 18-ka May ay soo qaadaan dagaal ay ku sheegeen mid lagu soo xiri doono xuduudahooda. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo doorasho sugayana ay shaaciyeen inay tahay muddo kordhin oo Muuse doonayo inuu wakhtiga kusii dheeraysto. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintii uu diray taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland Sareeye Gaas Cabdishukri oo maanta magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweeyeen dadka reer Laascaanood, gaar ahaan culimaa udiinka iyo taliyayaal kala duwan oo ka tirsan ciidamada difaaca SSC. Xaaladda ayaa markan waxa ay u eg tahay mid saansaan dagaal ah, taas oo taliyuhuna carabka ku dhuftay in dagaalka soo socdana Somaliland cagta lagu marin doono, sidoo kalena markaasi ay dharbaaxa ku gaarsiin doonaan haddii aysan ka waantoobin markaasi dhulballaarsiga iyo damaca guracan ay ku doonayeen dhul aanay lahayn. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal, waxba war idinku daalin maaye. Waa kana taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland Sareeye Gaas Cabdishukri.
Nuux Taani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2024, waxaa nala joogo aanu soo dhoweynay oo shalay noo yimi Jenaraal Cabdishukri Cabdilaahi Xuseen oo ah janankii ciidanka Puntland, isla markaana ahaa operational leaderkii ama ninkii hogaaminayey dagaalkii 25-kii August ee qeybta Puntland iyo isku xidhka SSC. Marka hogaamadii ugu sarsareeyey ee howlgalka ahaa oo muddo xanuun ugu maqnaa Indiya, Ilaahay soo caafiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa qadar sharaf u sameeyey oo soo dhoweeyey Sheekh Aadan Weli, sheekha beledka. Shalayna waxaanu tagnay Guumays iyo aagga ciidanku soo salaamay waqtigii ay ugu dambeysay yoomulbederkii, maalmo yar kadib uu ka tegey. Marka waxaan leenahay sheekhana waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Generaalkana waxaan leenahay soo dhowow. Intaasun baan insha Allahu tacala anigu furitaanka un baan uga jeedaa.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno Genaraal Cabdishukri oo masaakin horey usoo sheegay, oo Ilaahay ha caafiyo, xanuun hadda halganka kadib ugu baxay dibadda. Generaalku waa magaaladiisii iyo halgankiisii, dhulkii uu ka halgamay ee takhdiidka u dejiyey runtii iyo magaaladiisii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynay uun inaanu iska sheekaysanno un baanu halkan ugu soo dhoweynay cabaaro. Farxad weyn noo ah runtii inaanu generaalka ku faraxsannahay imaatinkiisa iyo caafimaadkiisa. Xaggaa inuu xanuunsadayna waan ogeyno, xagga xanuun ugu baxay. Allaha caafiyo intiisa ka hadhay noloshiisana, Ilaahay khayr inuu ugu dhameeyo waan Ilahay uga baryaynaa.
Sheekha Sheekh Aadan Weli iyo Cabdishukri dee taariikh bay leedahay kulankoodiyo. Habeenkii 25-kii August waxaa dad badan oo dadkii taladu ka go'aysay ay jeclaysteen inay dagaalka Jimcaha ka daayaan oo Sabtida dib loogu dhigo. Marka Sheekh Aadan Weli wuxuu ka mid ahaa dadkii yidhi aynu Sabtida ka dhigno. Dabeedna janankaa diido, wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa. Kelmaddaasu adeegsaday, wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa, isagoo markaa weliba la hadlaya hogaamiyaha madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye. Madaxweyne, berri waa isqarxinaynaa buu yidhi. Marka kelmaddii baa Cabdulqaadirre la qaatay, dabeedna golihii oo dhammi saxeexay. Marka kaftan baa dhex maray sheekha iyo generaalka oo jananku wuxuu yidhi Aadan Weli dagaalka wuu rabay mogtahay inuu dhaco eh.
Fikrad uu qabay oo ahayd in dhowr casho dib loo yara dhigo unbuu Jimcaha ku najaxsanayay. Hub la sugayay, alaab soo socotay baa buu rabay inuu nagu sugo oo wakhtiga dib noogu yara dhigo. Marka aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Aadan Weli, qadada iyo soo dhoweynta. Iminkana janankan insha Allahu tacala ku wareejinaya.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha martiqaadka noo sameeyey ilaa iyo shalay iyo doraadba nagu waday. Sheekh Aadan Weli si gaara baan ugu mahad celinayaa. Caafimaadkay qayb buu ka soo qaatay, khayr Allaha siiyo, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Martiqaadkan waan kaa qabaa, khayr Allah ku siiyo. Odayaasha iyo saraakiisha kalena waa u mahad celinayaa. Aniga Laascaanood in lagu soo dhoweeyo oo dad iyo lasoo saaro ee anigaa diiday. Sababta waxa wey, aniga Laascaanood laguma soo dhoweyn kara, wax ku soo dhoweynayay aniga laguma soo dhoweyn kara Laascaanood. Laascaanood iyo magaaladii aan ka imid oo ku dhashay aniga waa isugu kay mid weeye. Isku si baan uga fikirayaa, isku si bay ii damqaysaa. Waa gurigaygii weeye, guri kale oo koowaad labaad imahan waa koowaad. Marka intaan inka badan anigaama jeclayn, intaana buro igu ah. Khayr Allah idin siiyo. Waa dhownahay, waa joognaa, halganka weli waa socdaa, waa ka qayb qaadanaynaa. 18-ka May wixii ka dambeeyana Muuse Nuux Taani waa sareegaas, anuu sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa. Intii Gooja Cadde iyo uu ka qabta ka badanna ma filin uu ka qabanayo gumaysi wax la mid a. Marka isagana waa sugaynaa. Dagaalka waxaan ula baxnay ee soo socda, dagaalka doorasho diidka. Waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo reer Somaliland inaan dab lagu soo shubin. SSC Khaatumo ma joogto maalintii guryaha lagala baxayayoo wax dilay la garan waayeyoo madaafiicda guryaha lagu garaacay ma joogto. Maamulada dhisan oo Soomaaliya, lixda maamul goboleed, maamulka ugu yar wey, maamulka ugu badana waa yihiin. Marka arrintaas waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo Somaliland inaan carruurtooda dab lagu soo shubin. Waana mahadsantihiin.
Haddaba saraakiishii sarsare ee ciidanka Somaliland ayaa xilligan ku sugan jiidaha dagaalka, iyaga oo diyaariyeen ambalaasyo badan, waxayna ugu sheegeen inay qaadi doonaan duulaan ay ku qaadeen ugu magacdareen aargudashada. Waxaana taliskii guud ee ciidanka Somaliland laga wareejiyey Nuux Taani, iyadoo saraakiil kale oo Itoobiyaan gacanta loo geliyey. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo sheegeen in Itoobiyaan xataa haddii ay soo kaxaystaan Maraykan iyo Ruush aysan u daahi doonin, sidoo kalena ay sugayaan qaniimada xilligan ay isku ururayaan oo ay sheegeen inay ku sugayaan jiidda Oog, iyaga oo sheegay inay qabsan doonaan magaalooyinka Burco. Fardo la iskula joogo la iskuma faansho.